17-dii waxaa dhacday in qasnajiga guud oo haddana lacagtii aan shalay warbixinta 12 beri ka hor warbixinteedii aan bixinay inuu ila imaado. Dee adaa su-aal ku weydiinayaa, meeshaas mission ma ku jiraa mise kuma jiro? Markii loo fiiriyo, dee adoo og dareen qabo in lacag meesha sharci daraha la dhigay, guddoonkii tilaabo aysan qaadin, in lagula imaado lacagti 2017-dii maalinkaas lacagtii waan fashilinay, waana diiday inaan lacagta socodsiiyo. 560,000 ilaa 550,000 oo faalsa ah oo lacag been abuur ah la dhigay, lacagtii intaas u dhigantay oo saxda aheedna lala baxay. Waxaa xusid mudan subaxaas ay qabanaya bangiga dhexe ilaala 100 askari ah oo nabadsugid iyo maxaa la yidhaahdaa boolis iskugu jira ayaa joogta. Ninkii aan qabanay in la sii daayay oo uu bangiga dhex mara la yidhahdo waa fakaday. Waa su-aal kaloo isweydiin mudan oo barkeedana aan leeyahay lacagta been abuurka iyo lacagta originaalka sida lagu kala saari karo. Dee makiinadiina waa marinay, gacantiina waa marinay, 120,000-na waxay noqotay lacag sax ah, 10,000-na waxay noqotay fals. Ninaan cidna u doodi karin ah xoogaa sida aniga hadda aan wax u fahansanay ama isku difaaci karana aanan wax badan u fahansanin. Lacagtii iyo wixii ninkaasaa korka laga saaray, maxkamadaa la geeyey, waa la xukumay, waxaa la dhex dhigay xabsiga muddo xirnaa. Weliba ani su-aasha markii la weydiiyey ani ka jawaabi maaya, intaana ka jawaabin jawaabta ayada ay dhehayso. Soo saas ma ahana lagu leeyahay, maxaa ka bedeli kartaa Nuur? Waa wax yaab leh, waaba fakaday ninka hadda kuu sheegay qasnajiga guud ah.
Waa siduu ku fakaday.
De kiiska waxaa la rabaa in kiis kaloos ma maqashay in waxa la xiro oo tixraac dhan la helin. Intaas markaa dhex marinaya intaanan dhammayn iyo wuxuu yidhi niyo xilligu waa xilli dambe, nimankii CID da iyo nabad sugidda intaysan iga seexan, nimankii baarista noo qaabilsanaa yaa waxaan rabaa maxay ahayd intaysan iga seexan inaan waco. Hadda hadalkaygaasi la soco. Ii kaadiyuu yidhi, ii jooji, full stop. Waa u joojiyey. Wuxuu wacay CID da, nabad sugiddina waa uu wacay. Waa ila socotaa soo maa? Anigoo la fadhiyo, hebel hebel ma maqlaysaa? Haa. Midba gooni u wacaaya. Beri subax alaseydi bangiga intuusan shaqada xilligu bilaabaya la gaarin waa in wax walba la joojiyaa. Waa ila socotaan filayaa Nur. Amarka wuxuu siinaya waa qolooyinkii baarista ahaa. Wuxuu yidhi qof bangiga gali kara ma jirto, kana bixi kara ma jirto, dadka magacyadooda ay idiin soo gudbin doonana in la iisoo qaqabtaa rabaa. Uu fahmi waaya inuu Bashiir Ciise xilligaas wuxuu iisoo wacaya ee tahay xogta uu ku daba jiro.
Marka Bashiir markuu soo wacayna waa wada fadhidaan xeelaya.
Waa wada fadhinaa. Wuxuu amar igu siiyey inaan qabto codkan, sameecaddana furo. Wallaahi alcadiim oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka diiday, mana qabanayaa dhahay, waxna sameecad kuu furi maaye, waxa u wada fadhin aan ka wada hadalno. Su-aalaan ku weydiinaya ma igaga jawaabi kartaa? Waa kaaga jawaabayaa yidhi. Ma wax xogaa bixisuu yidhi. Hadda hadalka haddaan kuu sheegaya iyo attentionka qabay iyo in wixii ilaan kugu dhaashay meesha ma waxaanan oolin Ma wax xogaa bixisuu yidhi.
Saas. Ma wax xogaa bixisuu?
Wax xog aan bixiyey ma jirtaan dhah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu marti igu yahay mudane Cabdulaahi Axmed Qoslaaye, qasnaji hore oo ka tirsanaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ka wareysan doonaa dhacdo aada Soomaaliya gudaheeda caan uga ahayd oo dhacday sanadkii 2016-kii. Sidoo kale waxyaabo kale oo arrimaha musuq maasuq ee haatan ka socda waddanka Soomaaliya ee lala dagaalamaya ay ka mid yihiin ayaynu iyadana inta barnaamijku socda ku eegi doonaa. Cabdulaahi, waa ku faraxsanahay inaan is hello. Waxaan rajeynayaa waraysigan inaan xogo badan aan ku heli doono aniga iyo dadka Soomaaliyeedba, kuwaas oo aan dareemayna in adigu aad wax badan ka ogtahay. Soo dhowo.
Waa dhowahay Nuur, mahadsanid. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo muuqdo SSTV iyo barkulankiina.
Waay Cabdulaahi, waraysigan waa ka duwanaanaya waraysiga waraysiyada siyaasadda. Waxaan jecel lahay inaan xog ku helno aniga iyo dadka Soomaaliyeedba. Xogta aad bixinaysana intaanaan barnaamij ka bilaabin waxaan caddaynaynaa adigaa mas-uuliyaddeeda iskale.
Waa aad iyo aad.
Wixii ka yimaada ama maaragtay aad sheegto mas-uuliyaddeeda adaale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waaya, waxaan jeclahay bal ugu horeyn waxaad ahayd qasnajka maaragtay ka tirsan Bangiga Dhexe Soomaaliya, haddaana khaldanayso, sidaa maaha?
Aad iyo aad.
Bal inta aynaan gelin si guud waxaad sharaxaad nooga siisaa qaabkee u shaqeeya Bangiga Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan ku bilaabo su-aasha ay weydiisay, qaabka uu u shaqeeyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya marka laga hadlaayo, dal walbo adduunka ka tirsan waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo bangiga dhexe iyo bangiyo private ama bangiga ganacsiga. Soomaaliya waagii burburkii ka hor 91-dii waxay lahaan jirtay saddex bangiyadeed. Saddexda bangina dowladdaa lahaan jirtay. Kow, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Labo, bangi lagu magacaabo bangiga ganacsiga inaad maqashay in kale, iyo bangi la yidhahdo bangiga horumarinta dhaqaalaha. Markii aan ka imaado bangiga dhexe qeybihiisa iyo sida uu u shaqeeyo, waxa uu leeyahay waxyo badan oo mid walbana uu agaasimo gooni ah leeyahay oo hoos taga maamulka bangiga dhexe. Markaan warbixintaas oo ku saabsan ku siiyo, waxay noqonaysaa dee bangiga tusaalehaan ani hadda waxaan ku qornaa qayb la yidhaahdo, markii ugu wardambeysay oo aan ka shaqaynay bangiga, qayb la yidhaahdo qaybta howsha bangiga af Soomaali ahaan, ama qaybta si caadi ah dadka u fahmayaan qaybta operationka ee lacagaha iyo waxaas. Waxa uu leeyahay qayb la yidhahdo supervisionka oo lagu talagalay waagii uu dee wadanka lacag lahaan jiray oo lacaga daabacayo oo dee maxaa la yidhahdaa dadka iyo ganacsiyada iyo waxaas, iyo sida hadda adduunka uu casriga uu ku dhaqmaayo bangiyada barefadka inuu la tacaamulo, uu yani supervision ahaan ku sameeyo. Wax kale waxaa la yidhaahdo jirto internal audit oo bangiga uu leeyahay hanti dhowro gudaha ah. Wax kaleeto waxaa jirta la yidhahdo faalaha dhaqaalaha ama statisticska iyo researchka ku saabsan, iyo waxyo kaleeto badan, xoghaynta bangiga ka mid ah. Marka lama soo koobi karo, waxyo badan uu leeyahay. Haddii aan intaas uga gudbana, waxaan rajeynayaa inaad aada u fahantay bangiga iyo qaabka uu yahay.
Waay, aad baa mahadsantahay. Waay, waa fahnay. Cabdullaahi, sanadkii 2016-kii bishii August dhacdo weyn oo taariikhiyeed baa ka dhacday Bangiga Dhexe Soomaaliya.
Waa sax,
Dhacdadaasi qofkii dhibanaha u ahaa adigu ahaa.
waa sax.
Say u dhacday qisadaas? Bal nooga sheekee bilow ilaa iyo dhammaad.
Waa mahadsan tahay walaal Nuur. Haddii aan guda gala dhacdadii 2016 Ogosto 17-deedii dhacday, dee maadaama la yira aad xujeyso i tiri waxaad samaysaa dhacdada si tafaasiil ah nooga waran, waxaan rajeynayaa dadkana ay og yihiin, horeyna loo arkay maraan muuqaal caadi u baahiyey oo ku saabsaneyd aan cadaalad doon ahaa, oo aniga keliya xitaa aanan wax wariye aanan i wareysanayn, laakiin aan ku sharaxayay dhibkii meesha ka dhacay, laakiin details waxba ma bixin oo faahfaahin hoose oo gudaha ah. Waraysi kale oo ka dambeeyaa jira, sidoo kaleeto waa ka gaabsaday. Sida adi hadda ii xujeysay la iima xujeyn, laakiin haddii ay xujeysay waa inaan garbaxaa.
Waay,
Marka guda galo dhacdadaas Augosto 17-deedii 2016 ka dhacday bangiga dhexe, inta aysan dhicin waraysigaygii horena waa ku sheegay, anaka dareen ah waa jiray maalinkaa qabanay, yacni waqti ka horeysay inuu jiray in bangiga lacagta la dhigay, ogaanshaheedana aan lahayn.
maxaa dareenkaa dhaliyey?
Dareenka waxaa dhaliyay, tusaale ahaan bangiga waxaan shaqayn jirnay saacado kooban, subaxii 2 saaca lasoo geli jiray, waxaana ka bixi jirnay 8-da oo gow ah. Lama ogolo wixii ka dambeeya bangiga in waxna la geliyo waxna laga bixiyo, waa qaabka sharciga uu noo yaalo waqtigaas aniga aan joogo. Hadda wax iga dambeeya ma sheegi karo iyo saacadaha inay isbedeleen. Marka haddii aan guda gala dhacdadaas, waxaa jirtay 5-tii bisha Ogosto inaan dareennay fal ka baxsan sidii sharciga aan ku shaqaynaynay ee bangiga dhexe. Maalintaas ayaa waxaa dhacday qasnajiga guud nin lagu magacaabo Muxidiin Santoni, oo ninkii falkaas sameeyey ah oo 17-da bisha aan qaban doono, in uu xilli shaqada laga baxay lacaga la soo geliyey bangiga, lacagihiina aan aragnay inay lacaga sharci dare ah yihiin, laakiin cadadeeda iyo waxa ay yihiin iyo waqtigay soo bilaabatay ma xusi karno. Laakiin shantii
See loo soo geliyey marka? Seed u aragtay arrintaas? Maxaa kaa khuseeyay adiga inaad aragto?
waxaa naga khuseeyey dee anaka qaybta qasnadaan ahay. Markaa rawaxeenno meesha waxaa shaqaalaha hal mar ay wada rawaxaan iyo agaasinka meesha. Marka waxaa dhacday in uu dee qasnadii lacag inta bannaanka laga keenay la xareynayo. Markaan aragnay waxaan sameeyey inaan guddoomiyaha bangiga dhexe Bashiir Ciise Cali, oo waqtigaas guddoomiye bangiga dhexe ka ah, inaan intaan wacay la wadaagay oo iri arrintaasaa jirto, waqtigaan shaqada ka rawaxay oo xaafadeyda aan joogo. Waxa uu yiri haddii arrintaas jirto waxaan kaa rabaa inaa ii imaatid, tillaabooyin iyo waxbaan qaadaynaa, inaa ii imaatidaa rabaa, maqribka marka laga baxo guriga xaafadeyda igugu imaatid. Xaafadiisana waa qanahayaan iri. Su'aale ayuu isii weydiiyey, waxa uu yiri maadaama aan tillaabo qaadeyno, bangiga dhexe wuxuu lahaan jiray waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre laba qasnadood, oo qasnada howsha bangiga ah iyo qasnad la yidhaahdo kaash shantaraala, oo ah lacagihii dee waaga shilinka Soomaaliga, lacaga seef ah oo lacagaha shaqada aan lagu talagalay ahayn oo keedka ah. Marka wuxuu yidhi qasnadaasaan rabaa inaan aasaaso, yaa mudan aa isdhihi kartaa marka adiga lagaa reebo Waa u dhiibi karnaa. Dabcan aniga waqtigaas waxaa laiga soo bedelay intii aanan kusoo biirin qaybtan howsha bangiga 15-kii, waxaa laiga soo bedelay qayb la yidhahda faalaha dhaqaalaha. Nin faalaha dhaqaalaha igala qornayo, hal maalinna la wada qoro, saaxiibkay ah, aan title-kiisa haddaan sheega dee magaciisaba aan loo baahnayn, ayaa waxaan idhi, ninkaas ka waran haddaa ka dhigtid? Waa arrin fiican uu yidhi, sidii aniga aan rabayna waa iguu sheegtay, laakiin waxaan kaa rabaa, yidhi, adiga asagaba is soo raaca, xaafadayda igu imaado. Xaafadiisaan tagnay bacdalmaqribkii ninkaas.
Waa galabkii aad hawsha aragtay maqribkeedi.
Maqribkeedii. Waana guddoomiyaha codsaday aniga ninkaas uu howsha u dhiibi doonaa. Aniga dee recommendationka ka bixiyey, taladaan ku lahaa in meeshaas uu u dhiibo. Ninka hadda waa joogaa, meeshii waa u dhiibay, haddana waa laga sii bedelo qaybta howsha bangiga hadda uu agaasimo ka yahay.
Ilaa haddadan aan joogno.
Hadda xilligaan kula hadlayo ninkaas dee waa markhaati nool, waa la weydiin karaa. Waxaan ku hadlaayana waa wax dee sidaada hadalkaada ku bilowda ah, mas-uuliyaddeeda adaa qaadayo. Guddoomiyihii aniga iyo ninkaas waa isku imaanay, xaafadiisaan tagnay, waa la sheekaystay. Wuxuu yidhi, tallaabooyinkaasaan qaadayaa, howshaasna adaan kuu dhiibayaa. Ninkaas hadda aan magaciisa kuu sheegay oo dee qaybta uu madaxa ka yahay, saasna aan iskula socono. Waaya, subaxi waagii markuu baryo shaqadii aan soo galnay, wax tilaabo ah ma jirto. Waa sii sugnay, maalin ku xigta tilaabo ma jirto. Waa wacay guddoomiye, wax tilaabo ah ma jirte, waase ani iyo guddoomiye ku-xigeenka bangiga arrintaas waa ka wada hadalnay. Adiga wixii gacantaada soo galo oo ku saabsan lacag sharci dara ah iska ilaali, iskana difaac. Way la socotaan filaya, Nuur. Waayahaan iri.
Okay, halkaa igu haki. Fiidkii markaad u tagteen muxuu idin yidhi? Maxaa sharaxaad dheer oo sharaxaad dheeriya muxuu kaa dalbaday oo siisay inuu ninkan maaragtay booskaa la geeyo marka laga yimaado?
Dee waa kuu Markii laga yimaado dee lacagtii maxaa aragtuu yidhi. Dee waxaan aragnaan dhahay lacag sharci daro ah in la xareeyey oo ninkaasna xareeyey qasnajiga guud ah. Cadadeeda ma sheegi kartaa ayuu yidhi. Ma sheegi karo, maxaa yeelay dee waa wax qasnada lagu xareynaya, qasnada furaheedana ninkaas qasnajiga guud iyo agaasimaha qaybtaa islahaa, oo aniga wax furo ahba ma hayo, laakiin shaqadeedu waxay tahay qaybta qasnada aan ka mid ahayoo waxaan qaabilsanahay dee wixii bangiga soo gala ama baxo inaana la isoo marin, anoona aan la isoo marin lacagta lamana xareyn karo, lamana bixin karo. Way fahantaan filayaa. Marka markii intaas uu sharxaadi bixiyo, wuxuu ninkan u sheegay inuu asaga yahay agaasinka. Anigana wuxuu yidhi, meeshaada joogto oo shaqada aad nooga qabatay oo haddaba maxay ahayd warbixintaas fiican aa naga siisay, waa kugu hambalyeynaynaa, laakiin wixii gacantaada soo galo yaad ka jawaabi kartaa. Waayahaan iri. 2 maalin kadib dee hadda saa kuu sheegaya hadalkaad iga dhex gashay wuxuu ahaa intaa waca inuu yidhi, annakaa howl wadnee, wixii gacantaada soo galo un ka hadal. Ilaahay kuma darnaado, 17-dii Ogosto oo isla sanadkaas, waa shantii bisha dhacdada, aniga iyo ninkaas agaasimaha hadda bangiga joogo iyo guddoomiyaha aan ka wada hadlayna arrintaas. Waxa uu yidhi 17-dii yaa waxaa dhacday in qasnajiga guud oo haddana lacagtii aan shalay warbixinta 12 beri ka hor warbixinteedii aan bixinay inuu ila imaado. Dee adaa su-aal ku weydiinayaaye, meeshaas mission ma ku jiraa mise kuma jiro? Markii loo fiiriyo dee adoo og dareen qabo in lacag meesha sharci daraa la dhigay, guddoonkii tilaabo aysan qaadin, in lagula imaado lacagta. Aniga ka muwaadin ahaan, ka Cabdulaahi ahaan, ka hantida dowladoo laigu dhaariyey, laigu aaminay, mas-uuliyaddeedaa gudanaya. Qofkii kaloo gudan waayo waa asagay jirtaa, guddoonka ha ahaata ama ninkaas mas-uuliyad darada ku dhaqmay. Mid kaleetana waa jirtaayo, aniga waxaa la ii tababaray ama waqti training iyo waqti dhaqaalena la gelin lagu bixiyey qaabka lacagahaas been abuurka ah looga hortagi karo, loona yaqaan dee naloo tababaray. Dee dadku isku mid maahan, magaalada waa aragtay, dad ganacsiga waa iska furan yahay, suuqi Bakaaraha waa aragtay, magaaladii waa aragtay. Ka dhaqaali ahaan takhasuskaygan maadaama dhaqaale uu ahaa, dee waa garan karaa waxa ka dhalan karo marka lacag noocaas ah lagu fasaxo muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhibaatada kasoo gaari karto. Anoo intaasoo dhan ka duulaayo, shalayna sheegay, 12 beri kadibna markii gacanteeda lala soo aaday, mar walba waxaa u taagnaa inaan difaaca hantida dowladda iyo muwaadiniinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Qofka ilaahan kugu dhaashay, qofka Bakaaraha jooga markii loo geeyey lacag noocaasoo bangiga dhexe, dee hadda bangiga dhexe waaye dowladda soo maray oo bangiyada private-ka dhan ay la tacaamulayaan, inta la qaado in lacagihii lagu socodsiiyey dadweynaha, qofkaanan training la siinin ma kala garan karaa lacagta saxda iyo lacagta been abuurka? Adaan ku weydiinaya, Nuur. Waa maya, soo maaha? Marka intaasoo dhan aan difaacayay, ilaahayna waa igu guuleeyey.
2017-dii maalinkaas lacagtii waan fashilinay, waana diiday inaan lacagta socodsiiyo. Agaasimihii qaybtaa joogay, shaqaalihii qaybta nagula sugnaayeen waa joogeen. Warbixintii meesha lagu kala tagay oo ku saabsaneyd ah in lacagtaas fashilka dhacay. Isla maalinkaas iyo maalinta ku xigtaba handadaad toos ah oo gambasho lahayn. Shaqaalaha bangiga waa la weydiin karaa, hadda waa joogaan bangiga dhexe. Hanjabaad toos ah waxay igaga imaanaysay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Maryan Macalin. Markii intaas dhacday, waxaa dhacday in 27-dii markaa arkay, waa dee muddo 10 beri gudaheed ah, waraaqadeydii waa tanaa, waa ku siin karaa, waa la akhrin karaa, aan ku caddeeyey ina aanan maxay ahayd de meeshaan oo qaybtan ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, bangiga hooshiisa oo ah qaybta howsha bangiga, inaanan maxay ahayd operationka inaanan ka shaqayn karin, codsanayana in la ii bedelo qaybaha kale ee bangiga dhexe.
Operationka.
Waa ila socotaa soo maaha? Waa kaasaa, waa ku siinaya saxaafadatiin, waxbaa baari kartaan. Waxaa ku qoran in anigoo ah yani Cabdulaahi Axmed aan ka cudur daaranayo ka shaqaynta qaybta qasnadda, maadaama aan tabanayo dulmi iyo culeysyo aan arkay. De culeysyada aan arkay waa handadaadaas iyo hanjabaadda. Waxyaabaha xusida mudan oo aadka loola yaabo waxaa ka mid ah baaris hatiin waa la baari karaa. Wax kastaan ku hadlayana waa garbixis iyo garnaqsi. Bangiga dhexe kumanaan qof ama maxaa la yidhaahdaa dad badan oo bangiga ka shaqeeyo yaa waxaa loo qori jiray abaalmarin. Ilaan qaybta qasnadaa jooga, lacagaha qofka abaalmarinta loo soo qoro, qofka loo keenayo oo bixinayo waa anigii oo qasnaji ah. Hebel hebel oo la abaalmariyey $5,000 lagu abaalmariyey, hebel hebel oo la abaalmariyey, ama group afar qofaa la abaalmariyey. Tusaale ahaan group la dhihi jira groupka ag fadhiga bangiga, mashruuc iska soo samaysanayaan, xogaa waxaa ay u qalacoodin jireen maamada lagu magacaabo Maryan Macalin oo gudoomiye ku-xigeenka ah. Afar qof waaye, 20,000-aa loo soo min qof calaa qof $5,000 yaa waxaa la yidhi abaalmarin ah. Waxaasoo dhan waa lasoo heli karaa. Ilaahan kugu dhaarshay, maalinkaa fashilkaas sameynay, keedka dowladda, qasnada dhexe ee dowladda, labada qasnadood oo cash centralika iyo qasnada kale ee howsha bangiga, lacag waxaa ku jirta 12 milyan iyo ziyaada ah, taqriiban dee 13 milyan ah. 13-kii milyan qofkii u noqdo inuu badbaadiyo u noqdo, inaanan la dhihin waa lagu abaalmariyey, lagu abaalgudo hanjabaad iyo maxaa la yidhaahdaa handadaad, maxay ka dhigan tahay? Qof kasta waa fahmi karaa. Halkaasaa kula fadhiya bangiga dhexe, waraaqadihiisa dibaa loo baari karaa. $1 oo abaalmarin ah lagama qorin. Bangiga wuxuu leeyahay darajooyin: xogheen, sargaal, sargaal koowaad, sargaal labaad, sargaal saddexaad. Xitaa darajo kor la iima qaadin, lama dhihin dee shaqaa qabatay. Markaan gudaha usoo galo mawduucii kusoo laabto oo ah lacagtii waagaas aan qabanay, qasnadii waxaa dhacday in dib loo baaro oo howsha bangiga. Markii qasnada dib loo baaray, waxaa loogu tagay 10,000 balaas 550 iyo dhowr kun ilaa 60,000. Waa taale cadadeed, waa la baari karaa. Waxaan ku hadlayo dhan waa wax qoran. 560,000 ilaa 550,000 oo faalsa ah oo lacag been abuur ah la dhigay, lacagtii intaas u dhigantay oo saxda aheedna lala baxay. Nuur, way fahantaan filaya.
Okay, marka Haye, haye, ii dhamee.
Hadalka inaan kuu dhameeya jeclaan lahaa. 550 ilaa 560 marka lagu daro 10,000 aan qabtay oo faalsa ahaa, waxaa lagu tagay qasnadii dhexe. Markay intaas tahay 550,000 balaas waxaa ku dartaa 160 miya mise 170,000 ilaa 150,000 inta u dhexaysa cadadeeda oo lacag caddaan ah la waayey.
Oo laakiin faalsadii la helay.
May, faalsadeediina lama hayo. Xisaab ahaan ile bankigu waa xisaab waxa ku jira, ma ogtahay, waa qoran tahay. 160,000 ilaa 170,000 lacag ah oo caddaan ah la waayey.
Okay, faahfaahintaa kusoo celi. 10,000 adaa qabtay.
Dee 10,000 markii la qabtay, qasnada in la baara bangigii.
Qasnadii waa la baaray, maxaa loogu tagaa tidhi? 60.
560,000 ilaa
560,000 oo dollar.
Oo faalsa ah.
Oo faalsa oo originalkeedii maqan yahay.
Orginaalkeedii lala baxay, lacagtii orginaalka aheedaa lala baxay.
Marka 560,000 oo faalsaa la dhex
Oo faalsaa lagu bedelay, si dee marka qofka la xisaabinayo qasnajiga uu u dhaho waa tanaa dee 12-ka milyan keen marka lagu dhaho, Qofka dee 12 milyan tiradeeda in makiinada lagu tiriyo ma ahane, saacaday qaadanaysaa. Mararka qaar lacagaha markay waaweyn yihiin waxaa laga xisaabsadaa madaxa. Boqolkii kunba way isku xiran tahay, waa fahmaysaa soomaa? Waa aragtay in madaxa laga xisaabsadaa loogu talagalay. Bangiga dhexe waxaa lagu tagay qasnadiisa guud 500 iyo jajab oo lacag faalsa ah iyo 160,000 ilaa 150,000, 170 intay ahayd waa taallaa, ma xasuusto. Oo maxaa la yidhaahdaa oo la waayey, faalsadeedii faalsadii lagu bedelayna lama hayo, xisaab ahaanna waa u maqanta. Bal calculator qaado, iskugu kaaya darmeeqa hanti dadweyne ah oo meesha ka maqan oo dowladda dhexe ee lahayd. Waa lacag ku dhow maxaa la yidhahdaa milyan haddaanan qaldaneen, 700 iyo dhowr kun iyo above kun.
Iyo above.
Waa hanti dadweyne. Ilaa al'aanka aan kula hadlayo meel loo tiriyey, meel loo saaray ma laha. Wixii dhan maadaama guddoonkii iyo ninkii ay iswateen, wixii dhanba waxaa lagu koobay qasnajigii la sii daayay. Waxaa xusid mudan subaxaas aa qabanaya bangiga dhexe ilaala 100 askari ah oo nabadsugid iyo maxaa la yidhaahdaa boolis iskugu jira ayaa joogta. Ninkii aan qabanay in la sii daayay oo uu bangiga dhex maray la yidhahdo waa fakaday. Waa su'aal kaloo isweydiin mudan, ma tahay mise maha, Nuur? Waxyaabaha kaleeto aadka ula yaabka badneed waxaa ka mid ahayd, waxaa dee su'aashaas waaba noo dambeysaaye, CID dii nabadsugidda markay imaadeen bangiga dhexe waxaa ku xiran qayb kasta kaamira. Qaybtii hooshii bangiga ee qasnada ahayd ma shaqaynin kaamiradeeda. Arrintaas arrin laga wada shaqeeyey guddoonkii ninkaas ay ka wada shaqeeyeen ma tahay mise maaha? Waxaan ogaanaynaa baaristiyan ku ogaanay.
Waay Cabdulaahi, marka bal dib aanu noqono.
Haye.
Dadka aanu warramayno, dadna waa dad ogaa xilligaa dhacdadu say u dhacday iyo sheeko ka hayay.
Aad iyo aad.
Dadna waa dad laga yaabo inaysan xilligaa laba haysanin oo aysan xogba ka haynin waxyaabaha aad ka sheekaynayso iyo in dhacdadaasi jirtay xataa aan xog ka haynin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka muhiimadda aynu siino kuwa aan xogba ka haynin.
Waaba saa u faahfaahinayna oo ay xujeyso idhahday faahfaahinta qasab ha noqoto.
Dhacdadaas iyada ah. Okay, marka aan dib kuu celiyo marka
Ha.
waxaad soo martay lacagta markii aad qabatay oo 17-kii bisha ahayd,
Ha.
5-tii bisha ahayd.
Ma qaban markaas, waa sheegnay.
Marka inaad sheegtay macnaha xilligaad qabanaysa inaad markaas guddoomiyihii aad u tagtay hawl kale oo qasnad kale iyo maamulka abuuristeedaad ka wada hadasheen.
Waa nalala garab waa nalala garab maray. Ha. Abuuristeeda iyo Ha.
Arrintanna uu ku yidhi waa ka daba tagayaa.
Barabi ninkii loo magacaabana uu joogo.
Weliba uusan arrintii ka daba hadlin 2 maalmood 3 maalmood kadibna markaad wacday uu ku yidhi arrintaa waa dhammaysanay aniga ninkii, adigu isilaali.
Adiga shaqadaada may. Wuxuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkiina waa wargeliyey, adigana gacantaada wixii soo gala iska ilaali.
Soo wixii gacanta soo gal. Okay.
Ninkii inuu sii shaqaynayo waa wax lala yaaba dee qofka bini aadamku hadda
Marka ninkii qasnajiga, ninkii hawsha aad ku toonsanayd weli waa sii shaqaynayaa.
Ha. Oo 5-ta bisha Augosto ilaa 17-da wuu shaqaynaya, ha.
Ha, 17-kii bisha adiga markuu kuula imaanayo muxuu kuula yimid, muxuu ku yidhi?
Ha. Waxa uu ila yimid tusaale ahaan dee bangiga waxaa la tacaamulo dad shacaba intay imaadaan, sida bangiga Salaam Bangi ama Premier Bangi iyo dee dadku wuxuu u adeegaa ganacsatada ama dadka iska shacabka ah. Dad shacab ah ma imaadaan bangiga dhexe. Hay'adaha dowladda iyo bangiyada barayfatka oo la tacaamulaa yimaado oo xisaabaad dhaqdhaqaaq akoon uga furan yahay. Intaas inay la fahmi kartaan filaya.
Aad iyo aad. Qof shacab ah oo akoon uga furan yahay oo imanaya ma jiro.
Uga furan yahay maba jirto. Subaxaas waxaa taagnaa dowladda hoose dad ka socday iyo dad kaloo wasaaradaha ka socday. Waxay fadhiyaan dee qaybta lagu talagalay weytinka oo dee qofka howsha markii la bilaabaya ah. Waxaana furaynaa darkii iyo howshiisii bangiga shaqadiisii. Waa subaxnimadii dee 2 saac oo subaxnimo.
Absolutely.
Waa fahamtay soo maaha?
Si fiican baan ku fahmay.
Lacag dadki in la siiyey oo la rabay dowladda hoose 130,000 loo soo qoray iyo 10,000 oo lacagtan been abuurka ah soo raacday. Ani maadaama nin dareen qaba a ahay, ogahay waxa meesha ka socdo, tababarkeedana aan leeyahay lacagta been abuurka iyo lacagta originaalka sida lagu kala saari karo. Dee makiinadiina waa marinay, gacantiina waa marinay. 120,000-na waxay noqotay lacag sax ah, 10,000-na waxay noqotay fals. Ma siin karaa dadweyne qofkii meesha taagnaa? Adaan ku weydiinaya, ma siin karo. Aniga markii lacagta la isiinaya 130,000, bangiyada qofkii ka shaqeeya yaqaano waxaa la isdhaafsadaa saxiix.
Saxiix.
Aniga waa diiday inaan saxiixa lacagtaas inaan 130,000 qabanayo gebi ahaanteedaba, 10-ka faalsada iyo inta kaloo saxda ahba. Waxaa noo imaaday agaasimihii Xasan Shicilmi, waa jooga, waa nool yahay, waa laga wareysan karaa. Agaasimiyaa noo imaaday, wuu fiiriyey. Maxaa ku diiduu yidhi inaad lacagta qabato? Lacagtaan fiiriyaa dhahay. Markuu ila hubiyeyna waxaa soo baxday lacagta 10,000 been abuurta.
In lacagtii been abuur tahay.
Waana iga kortageen asaga iyo qasnajigii
Kuu keenay lacag.
ii keenay lacagta ee qasnajiga guud ahaa.
Waay.
Waa fahantaan filaya walaal.
Marka dadkii meesha fadhiyey arrintii bay ku baraarugeen marka la ogaado.
Waa lagu baraarugay dadkii oo wax sugayay taleefaneed inay diraan bilaabeen.
Lacagta sugaya.
Waxay bilaabeen war meeshii lacag faalsa soo gashay. Waa waxyaabaha ay ka xanaaqday guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa la rabay shutdown in laga dhigo hoos hoos loo xaliyo.
Hoos loo xalliyo.
Aniga ma qof afkiisaan kontrooli karaa ama teleefankiisa? Anu shaqadeeda waxay tahay lacag inaan qabto ama aan bixiyo. Marka aniga dee shaqadeeda waa ka soo baxay.
Waayahay, bal aanu imaana marka baadhistii marka ay hawsha halkaa ka baxday. Adigu xilligaad warqadda qoratay goormay ahayd baa tidhi? Igu celi taariikhda.
27-dii August, waa 10 beri in
27-dii. Marka 10-kaa beri, 17-kii ilaa 27-kii, 10-kaa beri maxaa dhacay?
10-kaa beri waxaa dhacday markii maamada culeyskeedii dee oo saacad saacad iyo
Iyada marka maxay culays ku saaraysaa ilaan agaasimay la qabtay maaha?
horta hal xabaa jirtay, ayada iyo guddoomiyahaba arrinkan waa isla ogaayeen, laakiin guddoomiyaha waxyaaba uu jiraa jiro waa dadka qaarkoodna indha cadeys, indha maxaa la yidhaahdaa, qararac ayay wax ku
Marka arrintani agaasimaha keliya kuma ahayn, qasnajiga keliya kuma ahayn.
qasnajiga guud leh kuma ahayn. Haddaysan ku ahayn su'aalaan ku weydiinayaa, 5-tii bisha ilaa 17-dii bisha meeqa beriyaa u dhexayso weriyaa tahe?
Waa weeg.
Waa 12 beri, wiig ka badan.
12, laba weeg iyo badh
12 beri suu ku shaqaynayay qof oo maxaa la yidhaahdaa oo maxay ahayd loo soo gudbiyey, haddaysan wada shaqayn ka dhexin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo qasnajigii oo lacagta sameynay.
xog laga soo gudbiyey.
Way fahantaan filaya. Marka 10-kaas beriya aniga waxaan uga cabasho ka muujiyey inaan qaybta howsha bangiga ka shaqeynay. Inaan cabashada ka muujiyo waxaa keenaysay bedel ayaa waxaa laygugu qoray taariikh 25 dekedda. Way fahantaan filaya. Dekedda waxaa jirta dhacdo ka dhacday sanadkaas, sanadka ka horeysa 2015, nin lagu magacaabo agaasime Cabdidhiiley iyo nin la oran jiray qasnaji Amiin ayaa ka wada shaqaynaya meesha.
Waay.
Lacag tarsan safiirka dalka Kenya hadda Soomaaliya u fadhiya maaha. Dhacdadaas asoo ka hadlaayo research waa samayn kartaan, YouTube-kay ku jirtaa. Teenaas ka hor uu ka hadlay in yani fal noocaas ah dhacay, falka sidii loo maareeyuu ka hadlay. Agaasimihii maamadaa difaacday eedee uu ahayd hadalka dee in marar qaar in wax la caddeeyo waa loo baahay.
Waa sax wey, sax wey.
Agaasimihii waxaa difaacay maamada Maryam.
Maryan.
Waxa ayna maxay ahayd eed dhan waxaa kor laga saaray, eedii dhan waxaa kor laga saaray ninkii qasnajiga ahaa oo dee nin aan cidna u doodi karin ah. Xoogaa sida aniga hadda aan wax u fahansanay ama isku difaaci karana aanan wax badan u fahansanin. Lacagtii iyo wixii ninkaasaa korka laga saaray, maxkamadaa la geeyey, waa la xukumay, waxaa la dhex dhigay xabsiga muddo xirnaa. Kadib xuquuqo hay'adaha dee dadka dooday waxbaa u doodooday, waa la sii daayay ninkii. Meel ku dambeeya maanta ma sheegi kari. Waxaa xusin mudan qaybtaas bangiga uu ka dhacay laanta dekedda wax kaamira ah kuma xirno. Bangiga dhexe dowladda 2016 la maraya.
Marka kaamarooyinka marka horeba laguma xiran mise waa la sii damiyey?
May, tan bangiga dhexe labahaas ku qaldin. Tii aniga daataan ka sheekeynaya qaybteena waa la damiyey oo tan kale maba lahaynba.
Laakiin tan kale maba lahaynba.
Marka waxyaabihii alla yaab, xitaa markii ani la ii bedelay aan xaqiijin doonaa, ani markaan tagay kaamira kumaba xirnaba. Laakiin ka gadaashay waxyaabo badan aniga aan bixiyey, waxaan rabaa inaan wax kula wadaago. Waxyaabo badan aniga aan bixiyey oo guddoonka iga faa'iidaysteen waxaa ka mid ahayd kaamiradaas inay meesha ku xiraan. Xitaa dar ma lahan qofka oo dekeda waa aragtay, qofka ka shaqeeya yaqaane wasaaradda maaliyadda dee soo qorayso qofka canshuurta lagu xukumay iyo waxaas. Qofka bangiga dhexe wuxuu la imaanayaa asoo waraaqadii maaliyadda dee canshuurta bangiga dhexe waa lacag qabte, dadna maxay ahayd canshuur ma saaro. Canshuurta iyo waxaas waxaa ka shaqeynaysa wasaaradda maaliyadda oo furdada u joogto. Ninka kuu imaanaya adigas, aniga hadda maxaa noo dhexeey? Waa miiska keliya noo dhexeeyo, meel kale xirayso waxba ma leheen. Saasaa lagu shaqaynayay. Marka waxaa dhacday, haddaanan hadalka ka bixin, waagaas in ninkii xukunka lagu dhuftay, ninkan kaleetana ee ayada xabadka u garaacato difaacatay. Ani marka waxyaabahan ka cudur daartay dee in howl fiican anoo bangi qabtay la yaabaal marin, la idallacsiinin, meesheedii xitaa laigu soo boodgareen ama meelo kale la ii wareejin. Aan codsanayo waraaqadda hadda aan ku akhrinayo
Waay, marka ma lagu bedelay xilligaa markii aad codsatay in lagaa bedelo meesha?
oo qaybaha bangiga laga dhaafo.
Ha.
May, waxay igugu jawaabtay furahaas ama qaybahaas waxaa lagaaga bedeli karaa inaad dhimato ama inaad shaqa iska tegis adiga soo qoratid. Waa cadaadiska laga dan lahaa bas, ujeedka wax kale ma yahayn.
Xaqna waxaa u leeyahay xeerka bangiga iyo xeerka shaqaalaha, sharciga shaqaalaha dowladda waa akhrin kartaan, waxaa baari kartaan qofka inuu bedel xaq u leeyahay uuna dalban karo.
Waaya. Okay. Okay, dib marka aanu haddana u yar noqono agaasimihii aad maalintaas 17-ka aad fashilisay, qasnajigii aan u jeedaa, qasnajigii guud eed fashilisay maalintaas iyada, maxaa xigay isaga?
Waa qasnajiga guudda.
Maxaa lagu sameeyey maalintaas markii laga bilaabo 17-kii markii fashilantay, dadkii taleefanay direen, wixii waa logaaday, suuqay gashay, maxaa dhacay?
17-dii oo baaristii waa su-aashaadii baarista ahayd oo hadda ay weydiinaysay ay ku saabsan tahay. Horta qasnajiga subax markaa fashilnay, asoo lugihiisa qabo wuxuu ka baxay bangiga. Saan kuu sheegay, ilaalo bangigaana dee tiradan kuu sheegay oo ciidan ahay joogto meesha.
Marka laguma qaban meeshii.
Maba la qabanba, maba la qaban. Aniga waa qabtay inuu uu sameeyey faldambiyeed. Aniga ma askari ahay? Adaa ku weydiinaya weri. Aniga asaga waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn, teetalaa kala leenahay, waa qasnajiga guud. Anigana shaqadeeda waa dee qasnada qayb ka mid ah, waa fahamta soo maaha? Waa inaan wixii sharci ahna ogolaan karo, wixii sharci dara ahna diidi karo, laakiin ani qof ma soo xiri karo. Marka ninkaas sidaasuu ku baxay, guddoonkana iyo asagana waa iska warhaayay. Waxaa dhacday arrinta hadda su-aashaadi markaa usoo laabta ah baarista. Subaxaa subaxii ku xigaa waxaa noo imaatay nabad sugid iyo booliska qayb baaris uu leeyahay oo lagu magacaabo CID da. Hadalladeeda horena waa ku xusay dadkii markay noo imaadeen waxyaabaha xusida mudan oo aadka loola yaaban yahay. Waxaa la yidhahda auditka, marka qof oo dee in xisaabin lagu sameeyo ama wax la baara la rabo, dee qofka markii la baarayo, qofka baarista ah iyo qofkuu baaraya in loo dhexeeyo maahan. Way fahmaysaa umalaynaya, Nuur waran.
Absolutely, absolutely. In baarihii iyo labaarihii loo dhexeeya ma
Loo dhexeeyo maahan. Anigii oo la ibaarayay iyo shaqaalihii qaybta kaleeto, qof kastoo la wareysanaya waxaa lagu hor wareysanayaa gudoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe, Maryan Macalin. Ninka saas sameynaya magaciisa hore oo xusay kana gamban maaya hadda waa nin lagu magacaabo Muudey. Hadda
oo muxuu ahaa markaa muddo?
wuxuu ka socday CID da. CID da ayaka waa is yaqaanaan ama booliska. Ninka hadda magaciisa haddaa xusay, dee qofku yaa waa fahmi karaan.
Marka xilligaa CID buu ahaa, mudday baa la odhan jiray, isagaana samaynaya qaabkaas
Waa ninkii baarista dhan oo dowladda qof lasoo dirsaday bangiga say wax u dhaceen in la caddeeyo.
ay u soo dirsatay. Marka
Ani markii guddoomiye ku-xigeenka oo intaasoo hadda history aan kaaga soo sheekeynaya aan ka hayo, marka lagugu horwareysanayo weliba ani su-aasha markii la weydiiyey ani ka jawaabi maaya. Intaana ka jawaabin jawaabta ayada ay dhehayso soo saas maahana lagu leeyahay. Maxaa ka bedeli kartaa, Nuur? Waa wax yaab leh.
adigoon hadlinba waxaa hadlaysa guddoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenkii bangiga.
Waay, adi laakiin soo ma codsan kartid in aan lagu wareysan guddoomiye ku-xigeenka hortiisa?
Waa kuu soo wadaa, walaal.
Ay.
Markay intaas ay maraysaa waxaa dhacday in baaristi markay intaas sameeyeen oo laiska dabamarjiyay, dee ninkan horuna usoo barto qaybtii hore oo ka dhacday dekedana, ninkii CID da ugu qornaa galka baarista waa ninkaa magaciisa aan kuu sheegayo, waa nin meesha muufeysi ka bartay.
Yuu ahaa mudday.
Marka waxaa xusid mudneyd markay intaas dhacday, xeer ilaaliyihii guud, ileen baarista markay wax baaraan waxay ribood gareeyaan xeer ilaalinta, waa fahmaysaa soo maaha? Xeer ilaalintana waa dadki dadka eedeyn lahaa, ayagu waxba kuguma eedeyn karaan ilaa baaris ee loo keeno, soo maaha? Xeer ilaaliyihii guud ee qaranka xilligaas nin lagu magacaabo Axmed Cali Daahir ayaa xeer ilaalintii haystay. Markuu kiiskii ku wareeray qaabka wax loo baaraayo, dee oo wixii dhanba yaa sameeyey Muxudiin Santoni, yaa fakaday Muxudiin Santoni, waa ila socotaa soo maaha? Oo hooshiba dadka kale dhan say wax u ogaayeen laga ilaaliyey.
Marka ninkii inuu fakadaaba laga dhigay.
Waaba fakaday ninka hadda kuu sheegay qasnajiga guud ahaa.
Waa siduu ku fakaday.
Dee kiiska waxaa la rabaa in kiis kaloos ma maqashay in waxa la xiro oo tixraac dhan la helin, laakiin anaka haddiina la waris taxqiiqda waa ka hadli karnaa. Axmed Cali Daahir waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah markuu CID da baaris say u wadeen ku wareeray, yuu shakhsiyan iila soo xiriiray, maadaama uu maqlay kiiska qofkii qabtay inaan aniga ahaa. Way dhegeysanayaan, muuqaalkana waa gaari doonaa. Waa ila soo xiriiray, wuxuu yidhi ni oo inaan galabtiis aragnaa rabaa. Waayahaan iri. Subaxuu ila soo xiriiray, waayahaan iri. Galabkii markii la gaaray waa wacay, niyo mashquul aadan ku jira ayuu yidhi, waa ku soo wacayaa. Wuxuu isoo wacay habeenkii xilli abbaara 4 saac 5 saac oo habeenimo. Hadalkayga inuu si fiican aad u dhuuxdaa rabaa. Waa xeeraaliyihii guud ee qaranka. Wuxuu yidhi inaa ii imaataa rabaa. Waqtigaas wuxuu degnaan jiray xaafadan Cagadhiig ee madaxtooyada ka tirsan. Ninkii waxa uu tagay, waxaan u tagay xaafadiisi. Markaa u tagay, xitaa habeenkaasaa u tagay, markhaatiyaashii Hadduu isku dayo xitaa inuu inkiro, istaafkiisa nin la yidhahdo Maxamed Xaashi iyo xoghayntiisa nin la yidhaahdo, waqtigaas xoghaynta khaaska asaga uu ahaa, oo dee qofka mas-uulka ah qof xogeyn uu leeyahay oo lagala xiriiro mararka qaar asaga waa mashquulaya, waa dareemi karta soo maa? Uu yidhi la soo xiriiro nin la yidhaahdo Sahal ah, magaciisa lagu magacaabo Sahal, dadkuna waa wada garanayaan.
Yaa la joogay.
Yaa joogeen habeenka gurigiisa.
Waay.
Yacni waa dhacdo kasta inaa markhaati infidence u yeelo.
Waa saas.
Waa dareemaysaa soo maa? Gurigiisa ugu tagay, waxaan isla fadhiisanay Axmed Cali Daahir. Ilaahay kuuma darnaadee, wuxuu waa dee waqtigaa howsha bilaabayno, intuu waxoogaa wax iska dhadhameynay, taleefana kale wax ku jiray.
Ilaa shantii iyadu wax weyn.
6 saaco habeenimo yaa la 12-ka habeenimo yaa la gaaray.
12-kii.
Qolka fadhigaa fadhiyaa wuu ii imaado, waa soo ag fadhiistay. Wuxuu yidhi, saaxiibo, meesha waa ku wareersana waxa ka socdee, inaa adiga arrintaas ninkii fashiliye tahayna waana soo gaartay, intaas wax dhaafsiisanna Ma hayno.
ma hayno.
Niyo xogta sidee taan kaa rabaa, hadalkayga inuu ku dhacaa rabaa Nuur. Markay intaas aheedaa waxaa dhacday in maxay ahayd aan howsha u guda gala, aan bilaabo. Waraaqadu soo qaata, waxbuu qorayaa. Dee anigana markii maadaama qarankayga iyo laigu aaminay, la idhaariyey, dhaqaale, tababar iyo wax walba la igeliyey, la i aaminay, runta Ilaahay igu jecela waa inaan wax sheegi karaa. Waa ila socotaa soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax walba siday ahaayeen ayaan siiyey. Howshaan meeshay ka soo bilaabatay, meeshay ahayd, wixii aan uga waramay. Intaas markaa dhex marinaya intaanan dhammayn iyo wuxuu yidhi, niyo xilligu waa xilli dambe, nimankii CID da iyo nabad sugidda intaysan iga seexan, nimankii baarista noo qaabilsanaa yaa waxaan rabaa maxay ahayd intaysan iga seexan inaan waco. Hadda hadalkaygaas ila soco. Ii kaadiyuu yidhi, ii jooji, full stop. Waa u joojiyey. Wuxuu wacay CID di, nabad sugiddina waa uu wacay. Waa ila socotaa soo maa? Anigoo la fadhiyo, hebel hebel, ma maqlaysaa? Haa. Midba gooni u wacaaya. Beri subax alaseydi bangiga intuusan shaqada xilligu bilaabaya la gaarin waa in wax walba la joojiyaa. Waa ila socotaan filayaa Nur. Amarka wuxuu siinaya waa qolooyinkii baarista ahaa. Wuxuu yidhi qof bangiga gali kara ma jirto, kana bixi kara ma jirto. Dadka magacyadooda ay idiin soo gudbin doonana in la iisoo qaqabtaa rabaa, inay la socotaa rabaa. Labadii nin markuu sidaas dhahay uu saas khadka uga baxay, uu yidhi haye noo bilow, meeshay noo maraysa nooga bilow.
Amarkaana waa bixiyey.
Amarkina wuu bixiyey. Anoo fadhiyo, samcadda waa furan tahay.
Waa koo. Iyaga marka amarka waa qaateen, hayay dheheen.
Haye, samcan wadaacan, ma wax kale dhihi karaan. Laakiin waxyaabaha la yaab badan oo Soomaalida hadda inaa u faa'iideeye aan rabo, madaxweynaha qaranka inaa u faa'iideeye rabo, ragga ku qoran maxaa la yidhaahdaa madaxda ciidamadana inay wax ka bartaan loo baahan yahay, ama xeer ilaalinta dadka hadda jooga iyo waxaasoo dhan gadaal dambaa ka faahfaahin doonaayo. Waa arrintan hadda soo socotaan rabo inaan kaala hadlo. Markuu xeer ilaaliyihii intaas jeediyey, waa ila socotaa soomaa Nuur? Markuu inta xeer ilaaliyihii uu yiri uu amarka bixiyey, isla marka waxay soo wacay guddoomiyihii Bashiir Ciise. Weligiis ima soo wicin maqrib kadib. Hadda hadalkayga fiiri.
Waa koo.
Automatic maxaa meeshaas ka fahmaysaa? Raggii la wacay waxay warbixin siiyeen guddoonkii bangiga dhexe. Inaa waxay ila fahantaa rabaa.
Aad iyo aad.
Automatic ninkaa kuu sheegayo CID da meesha joogay, dee Maryan uu wacaya, Maryan guddoomiyaha lasii wacaya, wixii waa la isdhaafsanaya.
Iyagii baa
In lagu soo maqan yahay. Ilaahan kugu dhaarshay, khiyaano qaran ma tahay? Xeer ilaalihii iyo dad wacay laftirkiisa dulmigii meeshu kaga jira wax kuu sheegi rabaa.
Waa saas, waa saas. In xogtiisii la bixiyey.
Ilaahan kugu dhaarshay In xogtii la bixiyo uu fahmi waaya inuu Bashiir Ciise xilligaas wuxuu ii soo wacaya ee tahay xogta uu ku daba jiro.
Marka Bashiir markuu soo wacayna waa wada fadhidaan xeelaya.
Waa wada fadhinaa. Wuxuu amar igu siiyey inaan qabto codkan, sameecaddana furo. Wallaahi alcadiim oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka diiday, mana qabanayaa dhahay, waxna sameecad kuu furi maaye, waxa u wada fadhin aan ka wada hadalno. Ani waxaan fahmay already dee wax say u socdaan weli in dee dadka la aaminayo hay-adaha dalka iyo wax loo dhiibayo qaabka ay yihiin mas-uuliyad darada. Way la socotaa soomaa Nuur?
Waay.
Wuxuu fahmi waa xeer ilaalihii guud oo qaranka Bashiir Ciise waqtigu isoo wacayay iyo ragga oo CID da uu amarka siiyey iyo nabad sugidda ah inay ba maxay ahayd dhowr daqiiqo.
Marka waa less than 5 minutes inta.
waxa 5 minute ku dhan in la igu soo waco. Waxaa aad ula yaabay marka anoona ka bixin baarista ku saabsan gudoomiyihii, markaa aan ka qaban waayo subaxii shaqada markaan Waa ka qaban waay, waa diiday.
Marka waad ka qaban weyday.
Wallaahi alcadiim, malaa'iga garbay iga saaran, xeer ilaaliyaha maanta waa maqlaayay, wuu ogyahay, kamana qabanayaan dhahay, wax samicad ahna kuu furi maayo.
Waa la socotaa soo maa? Subaxii 2 sac markaa tagay, intaana shaqada bilaabin, guddoomiyaha waa soo wacay. Habeenkii dhan inaana seexan waa dee oo walwal ku jiro.
Waa saas.
Uu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Ii waran, Qoslaayo?" "Waa nabadaa," yidhi, "alxamdulilah. Intee joogtaa?" ayuu yidhi. "Xafiiskaygaan joogaa," yidhi, "shaqada." Waa fahantay soo maa? Markaasuu yidhi: "Maasha Allah, haddaa xilligaas aad joogtid oo soo kalahday, su-aalaan ku weydiinaya, ma igaga jawaabi kartaa?" "Waa kaaga jawaabayaa," yidhi. "Ma wax xogaa bixisuu?" yidhi. Hadda hadalka haddaan kuu sheegaya iyo attentionka qabay iyo in wixii ilaan kugu dhaashay meesha ma waxaanan oolin Ma wax xogaa bixisuu yidhi.
Saas. Ma wax xogaa bixisuu?
"Wax xog aan bixiy ma jirtaan," dhah. "Ma hubtaa?" yuu yidhi. "Waa hubaayaan," yidhi, waana ku adkaystay go'aankayga.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.